Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa maanta waxaa ka dhacay howlka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada iyo booliska oo gacmaha iskula tegay, iyo sidoo kale xildhibaano la geeyay dhaawacyadooda cisbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo arrinta wax laga weydiiyey iyo walaaca soo kordhay ayaan muuqaalkan kooban ku eegi doonaa. Fadlan haddii aan nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro, channelkana subscribe saar si aad u heshid macluumaadyo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Soo dhawaada mar kale. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maantay u madlanaa kulan ka dhacayay howlka baarlamanka, kaasoo la rabay in xildhibaanada la horgeeyo ka doodista wax kabedelka cutub ka mid ah wax kabedelka dastuurka oo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanadu ay maalmihii u dameeyey buuq fara badan uu ka dhashay, qeybtoodna ay diidan yihiin. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli ay baaqatay gogosha wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maantay arrintaa u madlanaa, waxaana markii hoolka baarlamanka la galaba bilaabmay dood, sawaxan iyo buuq, iyadoo la arkayay guddoonka baarlamanka oo gebi ahaanba aan fadhiyin kuraasta, halka xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa mucaaradka oo diidanaa wax kabedelka dastuurka, ay gacan ka hadal la arkayay u dhex maray booliska. Xildhibaanadana qaybtood boolisku ay awood u adeegsadeen iyagoo doonaya inay banaanka ka dhigaan howlka baarlamanka si wax kabedelka qodobada guddoonku ay soo jeediyeen uu usii socda. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda ayaa rabshada ka dhacday xarunta baarlamanka waxaa kasoo gaaray dhaawac, waxaana xildhibaanada dhaawacmay ka mid ah Canab Xareed oo ah haweeney ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhaawaceeda la geersiiyey cisbitaal ka mid a kuwa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalka ayaa markii laga soo baxay howlka warbaahintu waxay isku dayda inay wax ka weydiiso, laakiin gebi ahaanba waxa uu iska dhintiray waxa uu ka ogyahay iyo sidoo kale wixii ka dhacay baarlamanka ee rabshada u badnaa oo xildhibaanada dhaawaca fudud uu kasoo gaaray. Waxa uu sheegay in uusan waxba arkayn, howlka baarlamankana wax ka dhacay uusan arkayn, balse waxaa xiise lahayd inuu si kaftana dhalinyaradii warbaahinta ee wareysanaysay uu ugu sheegay in ay guursadaan oo guurka ay badiyaan. Aan inta uga nimaano hadalka Muuse Suudixi iyo weydiinta xildhibaanadu wariyaashu ay weydiiyeen xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Marka arrintan laga yimaado, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana samata bixinta kuwa la magac baxay ee ku sugan Muqdisho, ayaa xildhibaanada ku booqday, xildhibaanada dhaawaca soo gaaray ku booqday cisbitaalka ay ku sugnayd oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dhaawaceeda oo lugta hoose kasoo gaaray uu muuqdaa ay ku booqdeen si ay u baridiyaan xaaladeedana wax badan uga ogaadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ee garabkale ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii lasoo dhaafay dardargeliyey wax kabedelka dastuurka, iyadoo arrintan ay kusoo aadeyso xilli khilaaf siyaasadeed oo la xiriira dastuurka wax kabedelkiisa iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay ka taagan yihiin dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha samata bixinta la baxay oo ay ku mideysan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli dowladda federaalka shalay magaalada Muqdisho ay tagi lahaayeen wufuud hordhac ah oo laba diyaarado saaran oo ciidamo iyo sidoo kale dad rayida isugu jira oo qeyb ka ahaa ama hordhac u ahaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, balse diyaaradahaasi ayaa hawada laga soo celiyey. Waxaana arrintan maantay wax kabedelka ay sameynayaan golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ay kusoo aadeysaa xilli heshiis lagu ahayn wax kabedelka dastuurka. Puntland iyo Jubbaland ayaana si cad u diiday in ay bannaan ka taagan yihiin wax kabedelka. Sidoo kale dhaawaca fudud ee soo gaaray xildhibaanada marka laga soo tago, jawiga maanta hoolka baarlamanka ayaa ahaa mid aada u kacsan, waxaana buuq iyo sawaxan kusoo gabagabay dhammaanba wixii ka dhici lahaa iyo sidoo kale kadoodistii xildhibaanada baarlamanku ay sameyn lahaayeen. Arrimaha siyaasadeed Soomaaliya ayaa meel cakiran sii gelisa, iyadoo mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu gabaabsi ku jiro, ilaa iyo haddana uusan jirin wax heshiis ah oo ka dhexeeya siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo ay ugu tunwan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliya oo haatan ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay muuqaalkan Sii share garee, saaxiibo badana gaarsii, channelkana kusoo biir.